Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cali Guuleed, waxaan la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Si gaara waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Maxay tahay caqabadda hadda taagan? Maantase ma qabsoomay? Hadduusan qabsoomin, yuuse u baaqday? Maxay tahay natiijo la'aanta weli ka jirta shirka madasha wadatashiga qaran ee maalintii shanaad ka soconaya magaalada Muqdisho? Warkaas ayaan rabaa inaan isdul istaagno xogta ugu dambeysay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh janaalkeena oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaabno. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya maalintii shanaad shirka madasha wadatashiga qaran. Shirkan waxaa ka qayb galaya inta badan maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo oo dhankeeda aad u dhaliishan sida hadda ay wax u socdaan. Waxaa hadda ka maqan oo isla xilligan aan idin hadlayo ka maqan shir ka soconaya magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Hirshabelle Guudlaawe oo ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu u qayb galo sanad guurada sideedaad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaase magaalada Muqdisho hadda oo la hadlaya ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaa kaloo ku sugan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shirkan ka qayb galaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan shirka oo magaalada Muqdisho ku sugan. Madaxweynaha oo isagana la rabay inuu ka qayb galo shir dibad ah ayaa ku sugan si lamid ah magaalada Muqdisho si go'aan looga gaaro nooca doorasho ee la qaadanayo. Laakiin waxaa muuqanaysa in juq iyo jaq midna aan lahayn shirka maalintii shanaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa weli lagu kari la'yahay, aan lagu guuleysanba oo in uu aqbalo muddo kororsi min hal sano ah dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxaa loo diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay isku heeb yihiin, waxaa loo diray xubno kale oo siyaasiyiin ah si ay ugu soo dhaadhiciyaan in Axmed Madoobe lagu qanciyo in uu markaas aqbalo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaano badan oo dalka ah, gaar ahaan dhinaca maamul goboleedyada oo ugu horeyso Jubbaland, la siiyo muddo hal sano dhammaan maamul goboleedyada. In la siiyo maamul goboleedyada min hal sano waxaa ku qancay, sida xogta hordhac ah ay sheegayso, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddii Cabdicasiis Laftagareen aqbalo oo Axmedooban oo aqbalo, waxay ka dhigan tahay in Laftagareen uu muddo 8 sano ah uu sii joogo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo caqabad ku noqonaysa dhanka kale marka laga fiiriyo hanaanka geedi socodka maamulka Koonfur Galbeed, oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka dhaceen rabshado salka ku hayay muddo kordhin uu markaasi Laftagareen uu samaystay. 4tii sano ee lasoo dhaafay Laftagareen way u dhammaatay. Waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu tagay magaalada Baydhabo markii lagu kacay, hal sano ayuu ugu daray, waxay sidaa ku noqotay 5 sano oo uu joogay. Madasha maamul goboleedyada ayaa kulmay mar kale, sanad ayaa loogu daray, waa 6 sano. Haddii sanadkan kale lasla qaato, waxay noqonaysaa oo ay ka dhigan tahay in muddo dheer weli uu sii joogayo Laftagareen deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo la leeyahay Laftagareen wuxuu ka dhex arkayaa oo meesha iska wuxuuba meesha iska dhigay Laftagareen khilaafaadkii u dhexeeyey isaga iyo Villa Soomaaliya ee salka ku hayay joogitaanka ciidanka Ethiopia. Marka shirka maalinta shanaad ayuu soconaya, wax natiijo ah oo ilaa hadda ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ma jirto. Maanta ma isugu imaan dhammaan xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho shirka madasha wadatashiga qaran ee loo yimid asalka, laakiin waxaa jiray shirar gooni gooni ah oo lala qaadanayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu qancinayay. Waxaa la filayaa haddii maanta arrintan ay dhaafto, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, in Axmed Madoobe uu dib ugu laaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo la leeyahay waxay noqon doontaa dhaawac kale oo gaara dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxa weynaya maamul goboleed tun weyn leh oo Jubbaland ah. Hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Waxa uu waayey maamulka Puntland oo ay hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha kale Axmed Madoobe uu ku doodayo waxaa ka mid ah in uu u baahan yahay in la qabto doorasho dadban. Haddii doorasho qof cod ah la qabanayo, waa in miiska lasoo saaro, ayuu leeyahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo miiska ay yimaadaan maamulka Jubbaland, maamulka Khaatumo State, oo ah maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, xaqna ay u leedahay inay joogto miiska lagu go'aaminayo masiirka guud ahaan dalka. Si la mid ah, Axmed Madoobe waxa uu ku doodayaa in la keeno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf uu ku maqan ilaa inta laga helayo. Axmed Madoobe waxa uu ku doodayaa in aan macquul ahayn in dalka loo jihaysto doorasho qof iyo cod ah, la joogo waqtiga la qaban lahaa doorasho dadban. Axmed Madoobe marka waxa uu diyaar u yahay inuu qabsado doorasho dadban oo xildhibaanada lasoo xulo. Haddii laisku fahmi waayo shirka, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dib loogu laabto teendhada ku taallo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo noqon doonto mid aan la horeynin oo la tago. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa muddada in la dheereeyo, min hal sano la qaato, laakiin laisku raaco doorasho qof iyo cod ah, sida hore uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed waxa uu doonayaa, sida xogaa hordhaca la sheegayo, in uu ku qanciyo maamul goboleedyada dhammaantood min hal sano inay qaataan, muddo kordhin siman la qaato. Muddo kordhintaas laakiin natiijada ka dhalata ay noqon doonto in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah oo laga guuraba doorashadan dadban. In doorasho qof iyo cod ah la qabto, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa wax ugu weynaa ee uu ku taamayo ololaha doorashada uu ku galay. Haddii ay tan dhici weyso, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in loo laaban doono doorashadii dadbaneed iyo teendhadii Afisyooni oo noqon doonto waxa aan la huri doonin. Magaalada Muqdisho xubnahaas ayaa ku sugan. Waxaa la filaya inay soo gaaraan, inuu soo gaaro wafdi hogaaminayo madaxweynaha Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar, kadibna la ambaqaado arrimaha ku saabsan shirka iyo natiijada inay kasoo baxdo. Villa Soomaaliya xoog ayay saaraysaa. Waxyaabaha kale oo xusid mudan aan rabo inaan ku daro waxa weeyaan in ay jirtay saacadihii lasoo dhaafay dagaal xagga social media oo baraha bulshada ah, Villa Soomaaliya iyo weliba Jubbaland. Waxaa jirtay fariimo ad adag oo labada dhinac isweydaarsanayeen, gaar ahaan xafiisyada warfaafinta maamulka Jubbaland iyo xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya, taas oo bannaanka keentay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka hadda ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jirtay weerar weerceel ah oo ka imaanaya labada xafiisood oo Villa Soomaaliya iyo weliba Jubbaland. Marka madaxweynaha Jubbaland haddii maanta wax natiijo ah laga gaari waayo shirkan, waxaa aada loo saadaalinayaa inuu dib ugu laaban doono deegaanada maamulka Jubbaland, waxayna ka dhigan tahay inuu fashil ku yimid shirka madasha wadatasha qaran ee aadka isha lagu hayay ee la doonayay inuu gebi ahaanba shirkan uu jaangooyo xanaanka doorasho ee dalka u aadi doono. Muddada aad ayay u yartahay, ayay leeyihiin falanqayaashu, laakiin Villa Soomaaliya xoogga ayay saaraysaa in Axmed Madoobe markaan lagu qanciyo inuu qaato doorasho qof iyo cod ah, laakiin lama oga sida uu aqbali doono Axmed Madoobe iyo in kale. Magaalada Muqdisho shirarkaas ayaa ka soconaya. Waxaa loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xubno kale oo aada iskugu dhow yihiin oo ku hayb ah madaxweynaha Jubbaland, oo xildhibaano iyo wasiire ay ka mid yihiin ayaa loo diray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa laga dhaadhicinayay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalayba shirarka ay ka soconayay magaalada Muqdisho in Axmed Madoobe arrintaas uu aqbalo. Waxaa loogu tegey hoteelka uu ka degay Axmed Madoobe magaalada Muqdisho xalay. Si lamid ah waxa uu shirkaasi ku dhammaaday fashil ayuu ku dhammaaday, waana tan keentay in maanta wax shir ah aan lasku imaan. Laakiin waxaa la leeyahay shirarku way sii socon doonaan. Villa Soomaaliya weli si rasmi ah ma aysan ugu dhawaaqin in uu fashilmay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Shirkaas markii horeba qarka ayuu u saarnaa inuu fashilmo, sababtoo ah maamulada qaarkood ayaa ka meermeerayay, sida Axmed Madoobe inuu yimaado magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeed oo dhinaceeda caqabad xoogan sheeganaysa iyo khilaafaadyo ay sheeganaysay. Marka markii horeba dhibaato ayuu ka taagnaa qabsoomidda shirka. Villa Soomaaliya ayaa xoog gelisay in shirkan uu qabsoomo, ay isugu keento madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho. Waxaana weli shirkan dhaliilsan SSC Khaatumo. War ay soo saartay waxay ku diiday natiijada ka soo baxda shirkan, iyadoo ku eedeysay Villa Soomaaliya in ay meesha ka saartay doorkii maamulka SSC Khaatumo, waxayna dalbanayaan Khaatumo in markale miiska lagu soo celiyo. Khaatumo oo maqan, Puntland oo maqan ayaa hadda la isku dayayaa in magaalada Muqdisho laga abaabulo ama madasha wadatashiga qaran ay isku raacaan shir markaasi ka soo baxa natiijo ah doorasho qof iyo cod ah, waana waxa ay doonayso Villa Soomaaliya.
Oo 24-kii saac xoog u saaraysay in madaxdan ay aqbalaan, laakiin weli lama aqbalin. Shirarka gooni way socdaan, madaxdu siyaabo kala duwan ayay isku arkayaan, laakiin shirka waxa uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo. Fashilkiisana waxay ku xiran tahay haddii Axmed Madoobe ergooyinka loo diray ay ku guulaysan waayaan in shirkan uu fashilmo oo Axmed Madoobe dib ugu laabto deegaanada gobollada Jubbooyinka. Warkaas ayaa ugu weynaa, daawadayaal. Xogo kale oo dheeraad ah haddii aad u baahan tahay, subscribe dheh YouTube-ka Raxanreeb, follow garey TikToka, Facebooka iyo Instagramka. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.